Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Nahin Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video i share gareey, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaan sameysanaynaa juice ama cabitaan. Juice waaye ama cabitaan. Intaan ku haystaa zabiib, koob half koob caano ah iyo wax yar strawberry. Strawberry waa soo dhaqayaa, fridge kasoo bixiyay, qabow waaye, waa soo dhaqay. Waxaa kusoo daray zabiibka, waxaa kaloo kusoo darsanayaa caanaha. Caanaha hal koob waaye, laakiin kulli kuma wada daraayay. Koobka aada u weyn yahay, koobka caadiga oo buuxa waaye, laakiin half yara ka reeba. Ma rabi inuu biyo biyo iga noqdo juice-ka. Waxaa rabaa juice adag inuu noqdo, seeko inuu noqdo laga rabaa. Seeko soomaan af Soomaali. Juice oo seeka ka rabnaa ama cabitaan oo adag. Marka half kusoo darsaday caanaha, hadda waa ku shiidayaa caanihii iyo zabiibki iyo waxaa isku shiidayaa strawberry-gi. Strawberry-ga waa soo dhaqay, strawberry waa soo dhaqay, waa soo jarjaray. Fridge kusii jiray, qabow ahaa. Marka waa soo dhaqay, kadibna waa soo jarjaray, zabiibka iyo caanaha kusoo daray sida arkayseen. Hadda waa shiidayaa, si fiican u shiidayaa. Inaan miiro ma rabi. Haddii aad jeceshahay waa miiri kartaa, laakiin ani ma miiraayay. Si fiican u shiidayaa, kadib sidiisaa ku cabayaa, ma fahanteen? Aniga le hal koob sameysanayaa, cabitaan badan ma sameynayay. Marka koobkayga sameysanayaa, ani bisa afaarahan jecel guriga, ma fahanteen? Zabiibka ani aad u jeclahay, ani asiga aragtida naga dhexeyso, ma fahanteen? Meesha ku arkaba waa ku cunaa. Yaa hadda marka wax yara ku darsanaya zabiibka aa ku shiidanaya sida aragteen. Markaa soo shiidayaa, si fiican u soo shiidayaa, kadib waa ila arki doontaan insha Allah markaa soo shiido. Waa soo shiiday, si fiican u soo shiiday sida aragtaan, diyaar waaye. Hadda koobkayga kusoo shubanayaa, koobkayga kusoo shubanayaa. Hal koob lee sameeyay juice-ka ama cabitaanka. Aniga bas aa rabo aa sameysanayaa hal koob. Dadka guriga joogo zabiib iyo afaaraha la isku shiidayo ma rabaan, ma fahanteen? Caanaha iyo strawberry way isticmaalaan, way cabaan ayaga, laakiin ani waxaan ku shiidanayaa zabiib. Zabiibka aad u jeclahay sidaa hore idinkuugu sheegay. Marka halkay koob waa sameysanayaa, aniga keligay koobkayga sameysanayaa. Strawberry meesha soo suray, kadib zabiib yara korka oo sharaxaad camal usoo saaray. Ma miiraayi, hadday aad jeceshahay iska miiri kartaa, laakiin ani sidiisa ku cabayaa. Wax la miiro meesha ma yaalaan, ma fahanteen? Zabiibka iyo strawberry-ga hadday afkuu galaan xataa waa kusii ruugay le, wax dhib ma laha, ma fahanteen? Miiris miiris iyo waxba ma miirayno. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Koobkeena cabitaanka sidaana noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Strawberry-ga soo qaatay, marka fadhigaa la tagayaa, jawi degan tartiibteeda iska cabaaya, ma fahanteen? Marka kaasaa ka faa'iidaysta. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Haddii aad rabtaan zabiibka waa ka dhaafaysaan, qasab ma ahan. Qof walba iyo dooqiisa waaye, laakiin ani zabiibka waa jeclahay, waana ku shiitay. Fadhigaa la tagayaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.